Xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil ayaa saaka si rasmiya u daafuray diiwaangelinta gaadiidka kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale u samaynta buugga. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwayaal kala duwan iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha laamaha dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil. Cumar Cabdi Cumar, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, ayaa ka warramay in daafurka diiwaangelinta gaadiidka kala duwan ee ay dowladdu leedahay iyo weliba u samaynta buugga markii ugu horreysay.
Waxaan maanta gobolka Saaxil si wada jir uga daahfuraynaa diiwaangelinta gaadiidka GT-da ah iyo u samaynta buugga cusub oo ay yeelanaya gaadiidka GT-du. Sidaan ka warqabno, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadku wuxuu ku dhiirsaday in gaadiidka dalka oo dhan ee wixii GT ee dowladdu leedahay lasoo tiro koobo, lana sugo tirada rasmiga ah ee wasaarad kasta, gobol kasta, hay-ad kasta ay leedahay, iyadoo weliba loo samaynayo markii koowaad taariikhda buuggu ay yeelan doonaan gaadiidka dowladdu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka gaadiidka ee hawshaas ku guulaystay. Annaguna ka gobol ahaan, annagoo isku dhan, waxaan diyaar u nahay hawshii wasiir gaadiidkuna amray inaynu sideeda u fulino. Shaqadiina maanta ayay ka bilaabmi doontaa gobolka Saaxil, waxaana ugu horreysiin doonaa gaadiidka tira badan ee halkaa taagan, annagoo ku sugan xaruntii gobolka. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka.
Isuduwaha wasaaradda howlaha guud Mursal Ismaaciil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan ay dowladdu ku diiwaangelinayso gaadiidka kala duwan ee ay leedahay, taasi oo loo baahan yahay in mar walba sumadda gaadiidka iyo sidoo kale buuggoodaba laga warhayo.
Wasaaradda isku hayn inaanu kala soo qayb galno daahfurka barnaamijka bilowga diiwaangelinta gaadiidka dowladda iyo in loo sameeyo buug. Waa mashruuc wanaagsan, waa siyaasadda xukuumadda madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku tallaabsaday durtaba. Waanu hambalyeynaynaa. Waa markii koowaad ee taariikhda loo sameeyo gawaadhida dowladda in la diiwaan geliyo loona sameeyo buug number oo ay leeyihiin. Runtii waa shaqo wanaagsan, waan ku bogaadinaynaa wasaaradda. Wixii ay nooga baahdaan ka wasaarad ahaana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sida ugu habboon ee ugu wanaagsan ula garab istaagno.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafane oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay tahay wax lagu farxo in laga warhayo gaadiidka ay dowladdu leedahay, islamarkaasina la diiwaan geliyo si xogtooda rasmiga ah loo helo.
Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa diiwaangelinta iyo tirakoobka gaadiidka dowladda, taasoo ay fulinteeda leedahay wasaaradda gaadiidka ee heer gobol, isku duwayaasha heer gobol, hay-adaha kale ee dowladda, meel kasta oo uu yaallo gaadiidka dowladda. Waxaan faraynaa inay u dhaganuglaadaan amarkaa ka soo baxay wasaaradda gaadiidka in la diiwaan geliyo gaadiidka dowladda, inay qaataan buugga loogu talagalay in la siiyo gaadiidkaas. Sidaasay ku sugnaanayaan amniga gaadiidkaasi. Haddaanu nahay gobolka Saaxil, waxaan maanta si rasmiga halkan uga furaynaa bilowga tirakoobka iyo diiwaangelinta gaadiidka.
Saakaba ayuu xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil uu bilaabay diiwaangelinta iyo buugu samaynta gaadiidka kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Berbera ee ay dowladdu leedahay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.